Maanta ayaa waxaa lagu wadaa in caasimada dalka Jabuuti lagu qabto munaasabad lagu caleemo saarayo madaxweynaha dalka Jabuuti oo markii shanaad loo doortay xilkaasi ee Ismaaciil Cumar Geele, waxaana ka qaybgalaya wafdi ka socda dowladda Soomaaliya. Shalay ayaa waxaa dalka Jabuuti gaaray wafdi uu hogaaminayo ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Roble oo ay weheliyaan xubno wasiiro ah si ay uga qayb galaan caleemasaarka madaxweynaha dalka Jabuuti. Qaar ka mid ah siyaasiyiinta Soomaaliyeed ayaa nasiib darro ku tilmaamay in madaxweynaha mudxuleedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdilaahi Farmaajo uu ka qaybgeli waayo caleemasaarka madaxweynaha dalka Jabuuti, isagoo ka qaybgalay caleemasaarka madaxweynaha dalka Uganda. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Roble ayaa waxaa la filayaa inuu hadallo ka jeediyo munaasabadda caleemasaarka ee madaxweynaha dalka Jabuuti lagu caleemasaarayo, isagoo kaga hadli doono xiriirka u dhexeeya Soomaaliya iyo Jabuuti iyo xaaladda doorashooyinka Soomaaliya. Ammaanka caasimada dalka Jabuuti ayaa aada loo adkeeyey, waxaana sidoo kale munaasabadda caleemasaarka madaxweynaha dalka Jabuuti ka qaybgalaya madax kale oo Afrikaan ah oo lagu casuumay munaasabadan.